Waan leeyahay inaan Garaadjaamac kooda Garaadjaamacow, nin halyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii, anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda.
Arrimaha gobolka Sool iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jirta. Sidoo kale Suldaan Beyle Cumar Daad inaad doonaysa inaad la hadasho. Maxay tahay fariinta aad rabta inaad u gudbiso iyo arrimaha gobolka SSC?
Waan leeyahay inaan Garaadjaamac kooda Garaadjaamacow, nin halyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad dowladda Soomaaliyeeda, Jubbaland oo maamul goboleeda, NFD, silsiladda itaa leeg baad ka dhalatoo Daarood usoo hoggaankoodii tahay. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii, anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda. Waxaan ku leeyahay haddii dowladdaadii adoo calanka Soomaaliyeed hagoogan oo gabdhaha calanka Soomaaliyeed kuwan yihiin, calankii dowladdii lahayd oo madaxda ka ahayd oo la rabay inay calanka u hiiliso, eegay hadeeg, oo la rabay inay ciidan kala dhex dhigto dagaala ka socda Laascaanood, qolabaya u hiilina inay ciidan dhex dhigto oo kala celiso oo la yidhahdo calankan asaga gacan la siiyo bay ahayd. Hadduu ka jeclaystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolyo kaleeto iyo dad hadda magacyo aanan sheegaynin uu soo dhoweeyey oo la xirtay, waxaad hoggaan u tahay Daarood, gogol Daaroodna dhig. Mandate baa haystaa, dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Quwadda Daarood ha laysuso, waxay ha la isbaro. Intaasaan ku baaqahayaa. Istaag, dhig gogol Daarood, waa lagu yeelahayaa, cid kaa leexanaysaana ma jidho. Laandheeraa tahay, baarqab Soomaaliyeed baa tahay, atoorii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay garaajo intaasaa kaa dhamanayda, intiina qabso hoo oo ku dhawaaq. Dhulbahante iyo Khaatumo iyo Puntland iyo Harti iyo ka bax, Daarood Ismaaciil gogoludhi. Gogosha uu dhigay ugaaska Mareexaan oo ku dhawaaqayna, waxaan leeyahay ugaaska Mareexaanow, gogoshaad Mareexaan u yeertay ha la isu yimaado. Mareexaan markuu isu yimaadana u gudbo Daarood, adunkuna gogosha Daarood ha la dhigo. Asalaynkii Daarood oo boqortooyada ah oo boqorka Daaroodana ha loo dhiibo gogoshaas, ha gacantaa ku qabto. Daarood Ismaaciil wuxuu yahay hala isbaro, ha la isu sheego, ummadda Soomaaliyeedna ha la soo dhoweeyo. Yaan colaada tusin.